Wuxuu ahaa mid ka mida dagaaladii ugu qararaa ee deegaanka soo maray. Subaxnimadii hore ayaa ciidamo ka tirsan Al-Shabaab waxay dagaal ka bilaabeen dhowr jiho oo ka mid ah deegaanka Bacaadweyn, iyagoo markii hore ku hormaray xere ay lahaayeen ciidamada dowladda, halkaasoo laysku fara saaray. Deetana dagaalku wuxuu markii dambe ku fiday bartamaha magaalada. Dagaal culus oo dhacay ayaa la sheegay in markii hore Al-Shabaab suurta gashay inay xerada qabsadaan, iyagoo halkaa kala baxay shan ka mida gaadiidka dagaalka. Ha yeeshee, maleeshiya deegaanka ah oo ku biirtay dagaalka ayaa ku adkaysay Al-Shabaab inay kusii jiraan bartamaha magaalada. Dagaalkii cuslaa ee dhacayna wuxuu keenay in laba ka mida gaadiidka ay la tageen laga reebo, islamarkaana uu khasaare ballaaran halkaasi ka dhasho. Dadka deegaanka ayaa BBC da u sheegeen in ay arkeen tobanaan qof oo dagaalka ku dhintay. Maamulka degmada ama deegaanka Bacaadweyn, Axmed, oon goorsii horeysa teleefonka kula hadlay, wuxuu ii sheegay in tobanaan ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen, sidoo kalena uu jiro khasaare soo gaaray ciidanka deegaanka, kuwa dowladda iyo sidoo kale dadka rayidka ee magaalada. Al-Shabaab dhankooda waxay sheegeen in ay qabsadeen deegaanka Bacaadweyn iyo xeradii ciidamada dowladda, islamarkaana ay halkaasi hub kala baxeen. Dadka deegaanku waxay BBC da u sheegeen in markii dambe lagu qasbay Al-Shabaab inay deegaanka dib uga gurtaan, iyagoo hadda wararka ugu dambeeya ay sheegayaan inay kasii fogaadeen magaalada. Dadka rayidka ee khasaaruhu soo gaaray ayaa la sheegayaa in uu isna dhibkiisa leeyahay. Waxaa la sheegay in dumar iyo caruur dagaalkaasi khasaare kasoo gaaray. Dhimasho ayaa jirta, sidoo kale dhaawac. Sidoo kale waxaa isna dhaawacyo fara badan la dhigay isbitalka deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka oon la hadlay wuxuu kaloo sheegay inay jiraan maxaabiis ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, laakiin ilaa hadda cid madax bannaan oo xaqiijisay sheegashooyinkaas labada dhinac ma jirto, Kowtharey.
Haddii dagaalku saa ka dhacay, waa sidee hadda xaaladda?
Xaaladdu hadda way degan tahay, inkastoo dhibaatadii cusleed ee dhacday iyo khasaarihii ballaarnaa ee dagaalka uu dhaliyey weli deegaanka laga arki karo. Haddana xaaladdu hadda way degan tahay, wax rasaasa lama maqlayo, laakiin waxaad moodaa in ciidamadu ay aada isugu dhow yihiin, suurtagalna ay tahay in markasta dagaal dhaco. Laakiin xaaladdu hadda way degan tahay. Dhaawacyo fara badan yaalla isbitaalkana, isbitaalku wuu xamili kari la'yahay dawada oo aada ugu yar darteed. Marka xaaladda waxaad moodaa inay soo degaysa, laakiin weli argagaxii iyo dhibaatadii ka dhalatay dagaalkii saaka ayaa weli deegaanka ka muuqda, sida dadka deegaanku ay BBC da u sheegeen.